Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa amray in la gubo dadkii gubay Axmed Dowlo, makaanigii deegaanka Towfiiq loogu dilay. Muxuu wiilkaagu gabadhan u guursanaya? Biisha Murursado oo arrintan ka caraysan ayaa kacday, iyadoo urursi ka wada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sheegareeya warkan weyn, Soomaaliyey, oo meel walba ku faafiya idinka oo gaarsiinaya dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay qalinka ku duugay in la toogto oo la qisaaso laba qofood oo ka mid ahaa dadkii gacanta ka geystay gubkii Axmed Dowlo 2018-kii loogu geystay geerishkiisa oo ku yaalay agagaarka deegaanka Towfiiq. Xaalad adag ayaa ka dhalatay tallaabadan, iyadoo lagu wado in maalinimada beriya lagula jarmaado tiirka Iskuul Buluusiya. Biisha Mursada oo arrintan ka warashay ayaa bilowday dhaqaaqa xoogan, iyadoo xildhibaanadeeda ay urursi ka bilaabeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidaan xoogo kala duwan ku helayno, xildhibaan Jacfar oo dhowaan ka soo laabtay furunta dagaalka ayaa degmada Dayniile ka abaabulaya dhalinyaro beeshan ka soo jeeda oo ka hortegaysa tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud iyo in la toogto labadan shaqsi oo ay haweeney ka mid tahay ee ku eedeysnaa inay gubeen Axmed Dowlo. Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtan muhiimka ah ee shaargareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalkan, adinkoo qaybta faallada nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sida aan ku helayno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya madaxtooyada qaranka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay ahayd qalanka ku duugay in la toogto laba shaqsi oo markaasi ka mid ahaa dadkii ku eedeysnaa dembiyada dilka ah ee ku jiray xabsiga dhexe ee Xamar. Madaxweynaha oo dhowaan warbaahinta u sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhowaan arki doonaan tallaabooyin dhalin kara carqalad iyo sidoo kale ay ka nixi doonaan oo ay dowladdu qaadayso, ayaa bilaabay in gebi ahaanba xabsiga dhexe dadka ku jira ee toogashada u xiran tiirka la wada geeyo. Qaar ka mid a qoyska Axmed Dowlo oo ahaa nin markaasi ka soo jeeday mid ka mid a beelaha la haysooco oo degmada Dayniile, aan idhaahday degmada Yaaqshiid, gaar ahaan deegaanka Towfiiq, 2018-kii lagu gubay kadib markii wiil uu adeer u yahay uu gabar beelaha waaweyn ah uu aroos ka damcay, ayuu madaxweynuhu amray in tiirka la geeyo. Sidaan xogo kala duwan ku helnay, maalinimada beriya ayaa la tooganayaa labadaasi shaqsi oo ay ka mid tahay hooyada dhashay gabadha uu wiilkii Axmed Dowle adeerka u ahaa guursaday. Arrintaasi sidaan xogo kala duwan ku heleyno waxay dhalin doontaa dagaal, qajajac iyo markaasi caqabada hor leh, iyadoo degmada Dayniile ay abaabul xoogan ka wadaan ehelka ay ka dhalsheen dadka la tooganayo, iyadoo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiiyey fariimo digniina oo ku aada inuusan tallaabadaasi qaadi karin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiwaarido inuu toogto shakhsiyaadkaasi oo maalinimada beriya loo madlan yahay in tiirka la suro, waxaa ka dhalan karta in tallaabooyinkan ay ka hor yimaadaan beelaha ka soo jeeda dadkan la tooganayo, iyadoo beesha Mursade ay horey gaashaanka uga dhufatay markaasi xukunadii lagu kala riday dadkan.
Qoyska reer Axmed Dowlo ayaa iyagoo ololeynaya in uu aabbahood cadaalad helo, iyaga oo dalbanaya in la gubo sidii aabbahood lagu gubay geerishkii uu gawaarida ku samayn jiray. Sheegaraya xogahan qaybta fala nugul wadaaga aragtidiina tan iyo galmati dambana nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا.